Madashan lagu soo bandhigay doorka ay aqoon-yahanku ay ku yeelan karaan horumarka kala duwan ee dalka ayaa kulankaasi waxaa ka qayb galay aqoon-yahanka kala duwan ee wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Indiya. Waxaana kulankaasi ka qayb galay aqoon-yahano kala duwan oo markaasi madasha ku sugnaa oo lagu soo casumay kulankaasi lagu lafagurayay doorka aqoon-yahanku ay ku leeyihiin amase ay ku yeelan karaan horumarka dalka. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Xaaji Cabaa oo ka mid ah hogaanka sare machadka cilmi baadhista Kulan, iyo sidoo kale Injineer Maxamuud, iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Sheekh Cumar Axmed oo markaasi ka waramay kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha ku dhaliyay inay soo qabanqaabiyaan amase uu daaran yahay.
Waxaanu istusnay goobaha noocani muxuu inay ahaan doonaan goobo in badan bulshada wax ku kordhiya, bulshadana muxuu ahaa isu keena. Dabcan waxa base u ahaan doonaa aqoon-yahankii Hindiya wax kusoo bartay, laakiin maaha meel ayagu keligood ku kulmi doonaan. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto barbilow halkii laga duuli lahaa, laakiin dhammaan waa goob aan ugu yeedhayno aqoon-yahanka Somaliland meel kastay joogaan, kuwooda xortaa, isla markaana raba inay u adeegaan muxuu ahaa qarankooda iyo bulshadooda. Sidoo kale waxaanu aragnay in xataa ay noqon karaan pressure group ay noqon karaan, oo siyaasiyiinta laftigoodu iyagoo muxuu ahaa dee dalka iyo dadka u shaqaynaya marar badan baad, laakiin xaaladday abuureen aynu aragnaa. Marka hadday arkaan iyaga laftigoodu pressure kaga imanaya bulshada oo aan ahayn kuwii ay u arkayeen inay iyaga wax ka dhacsanayaan, laakiin yihiin kuwa bulshada u adeegaya, wax laga yaabaa xitaa inay usoo joogsadaan.
Professors iyo doctor kolley lecture ballaadhanna maanta inooga hadli doonaa. Runtii haddii aan laba kelmadood, haddii aynu Doctor Bulxan soo qaadno, waxaa laga yaabaa inay nala gaadho caawo oo dhan oo aynu caawo oo dhan ka hadalno backgroundkiisii haddaynu eegno. Laakiin haddii aan soo koobo, Doctor Bulxan wuxuu wax ku bartay Maraykanka, jaamacadaha Harvard University, Boston University.
Waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Maxamuud Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda magaalada Hargeysa, waxaanu ka warramay kaalinta ay aqoon-yahan qaadan karaan horumarka dalka.
Macnaha dadka aqoon-yahanku ay u address garaynayaan ama ay u wajihi karaan social problemska waxaa la yidhaha oo waddanka aada uga jira ama mandaqada dadkan af Soomaaliga ku hadla ay ku nool yihiin aada uga jira. Sideenu u sameyn karnaa societal attitude change, oo ah meesha muhiimka ah ee research centerkan ama ururkan research ee macnaha isku bahaysta inay dhinaca cilmi baadhista waddanka wax ka qabtaan? Siday u wajihi karaan societal attitude change, oo ah problemka guud ee hadday tahay siyaasi, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay dhalinyar, maanta si ballaadhan uga muuqda waddanka?
Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa isaguna waxa uu ka waramay kaalinta ay dhallinyaradu amase aqoon-yahanku ay ka qaadan karaan iyagoo ku shaqaynaya mutadawacnimo horumarka dalka iyo sidoo kale deegaanada dalkaba.
Aqoon-yahan haddaad tahay oo doonaysa inaad waxta, waa inaad adigu dadkii u shaqaysaa. Waxani waa wixiibaa reversal aynu samaynay. Waxa wax loo bartay waxa weeye dadkii in wax loo qabto. Maxaad wax ugu qabanaysaa? Waay voluntarismku waa maxay? Voluntarism muxuu taraa? Mutadawacnimada aada adigu wax u qabanaysaa maxay taraa? Waxaan kuu sheegay, waxaan idiin sheegaya, voluntary action qaata ee dadka wax u qabtaa, faa'iidada uu helayo ma ogaan karo ilaa uu galo, uu hawshaa galo ma ogaan karo. Waayo waxyaabahan hawlahan kaluu galayo dee waxa mushaaruu ka helaya, lacag buu ka helayaa, waxbuu ka dhistay, waxbuu qabtay, waa wax muuqda oo la arkaayo. Laakiin ka voluntary actionka qaata ee dadka wax u qabta, faa'iidadiisa wax muuqda oo dadka kale u muuqda maaha. Isagu see uu og yahay qofkaasi faa'iidada uga timaado markuu in muddaa ku jiro.